Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba akhyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooskan ooga daawanaysa ay meel kasta iyo goob kastoo ku sugatay booxan dilana kulan barwaaqeed, kuna soo dhowaada warkii telefishinka Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiyaha TV-ga ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiin doona anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkayga ugu waaweyneed kusoo gudbi doonaan waxaa ka mid ah madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kulankii ugu horreeyay la qaatay golihiisa wasiirada cusub. Madaxweynihii maamul goboleedka Xiniya Xeeb oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xidhnaa dalka Biljamka oo xorriyaddiisa dib u helay. Musharaxii madaxweynaha xisbiga mucaaradka Wadani u tartamay 13-kii Noofembar doorashadii ka dhacday Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, si ballaadhan loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo warbixin ka dhageystay guddiga dastuurka ee Soomaaliya. Waa sidee xaalka webiga Shabeelle? Warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobadaasi kuwo kala faahfaahsanba goodhow isu diyaariya. Iminkii haatana kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulankii ugu horreeyay la qaatay xubnaha golaha wasiirada ee uu dhowaan soo magacaabay. Se warbixinta warka inoogu haya waryaheena Cabdifataax Ismaan.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa kulankii u horeeyey la qaatay 31 wasiir oo ka mid a 32-ka wasiir oo madaxweynuhu dhowaan soo magacaabay. Kulankanna waxaa ka soo baxay qodobo, waxaana warbaahinta u akhriyay afhayeenka hore qasriga madaxtooyada ahna siihayaha xilkaasi.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu kalfadhiga ka sheegay in xukuumaddan cusub hiigsigeedu uu saldhig u yahay ballanqaadyadii xisbiga Kulmiye iyo barnaamijkii xisbiga uu ololaha ku galay iyo qorshaha horumarinta qaranka ee labaad, National Development Plan Phase 2. Kulankaa ugu horreeyey oo qaatay muddo saacad ah wuxuu ahaa kulan isbarasho iyo isxoguraysi. Madaxweynuhu wuxuu si gaara hoosta uga xariiqay muhiimadda ay leedahay muwaadinnimadu, wadajirka ummadda, iyo isagoo golaha faray in juhd iyo dadaal midaysan loo galo sidii ummadda loo midayn lahaa loogana saari lahaa xanaftii ay reebtay tartankii ololaha doorashadu. Haddaba fadhigaa koowaad ee uu yeeshay golaha wasiirada cusubi maanta oo ay taariikhdu tahay 16-kii bishii 12aad 2017-ka, uuna shir guddoominayey madaxweynuhu, waxaa lagu go'aamiyey qodobadan soo socda. Kow, qodobka koowaad, waxaa dhammaan golaha wasiirada lagu dhaariyey inay kitaabka qur-aanka ah inay ilaashaan sirta golaha wasiirada iyo sirta qarankaba. Qodobka labaad, golaha wasiiradu waxaa madaxweynuhu uu faray inay diiwaan geliyaan dhammaan hantidooda ay gaarka u leeyihiin, hantida guurtada iyo tamaguurtadaada. Qodobka saddexaad, in dhammaan golaha wasiiradu ay keenaan xogta shakhsiga ah ee sharcigu ku waajibiyey ee looga baahan yahay oo dhammaystiran. Qodobka afraad, in la qabto kulanno joogto ah oo la xidhiidha qaabka wada shaqaynta iyo xoojinta shaqada ay wasaaraduhu qaranka u hayaan. Qodobka shanaad, in dhammaan gobollada dalku ay u sinaan doonaan cadaaladda iyo horumarka, iyaguna ay xoojiyaan gobollada laftoodu wax soo saarka iyo dhismaha qaranka. Qodobka lixaad, maadaama ay wasiiradu yihiin mas-uuliyiin qaran oo loo igmaday xil qaran, waa inaan lagu arag, waa inaan loo arag oo aanay ummaddu u arag wasiir qolo, mid qoys iyo mid qabiil toona. Sidaas darteed waxaa reeban in wasiiradu ay ka qayb galaan casuumado beelaysan oo wasiirka ay beeshiisu si gaara ugu maamuusayso. Wasiirku wuu ku qayb geli karaa casuumado lagu maamuusayo ama lagu hambalyaynayo golaha wasiirada oo ay saaxiibadiisa kale ay ka soo qayb galaan, laakiinse waxaa reeban in wasiirku uu ka qayb galo xaflad beeshiisu ay qabanayso isaga ku maamuusayso, sababtoo ah wasiirku waa wasiir qaran, mid qolana maaha. Qodobka toddobaad ee ugu dambeeya ee uu madaxweynuhu golaha wasiiradu shirkii uu guddoominayay laysla gartay la go'aansaday waxaa weeye in xafladaha xilwareejinta ee mas-uuliyiinta cusub ay kagala wareegayaan xilka qaranka mas-uuliyiintii xukuumaddii hore ay reeban tahay in lagu qabto meel ka baxsan xarumaha dowladda.
Wasalaamu calaykum.
Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Kalfadhigii labaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo laga horjeediyey warbixinta guddida dastuurka ayaa lasoo xidhay, si warbixinta warkan ku eegay waryaheena Cabdicasiis Rieli.
Kala fadhiga baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta wuxuu ka koobnaa dhowr ajande oo qayb ka ahayd dhegaysiga warbixinta guddiga adeega dastuurka iyo weliba sidoo kale warbixinta kala fadhiga labaad waxqabadkiisii. Waxaa kala fadhiga ka soo xaadiray oo ka soo qayb galay xubno isku dhafa oo labada aqal ka tirsanaa. Guddoomiyaha guddiga dastuurka ee labadaasi aqal, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ayaana xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ugu horreyn ka hor hadlay.
Waxaanu go'aansannay, dowladda Soomaaliyeedna u soo bandhignay, madaxda baarlamaankana u soo dhignay in ummadda Soomaaliyeed dastuurkan iyadu inay maal gashato, ayadu samaysato, ciddii gacan ku siinaysaana dabcan in dowladda Soomaaliyeed iyo sistamka madaxdeeda in loo mariyo wixii la siinayo. Sidaa daraaddeed, muxuu ahaa codsigii iyo qorshihii aan samaynay Disembar 2019-ka ilaa maanta laga bilaabo, wixii aan ku socon lahayn oo aan ognahay Soomaaliya jeebkeeda inuu ka go'i karo oo ku salaysan maalin walba iyo safar walba iyo shaqo walboo la qabanahayo, waxaan ku jaangoynay lacag 3,750,000 bay ahayd.
Xildhibaan Mahad Cabdalla Cawad, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya, ayaa warbixinta waxqabadka baarlamaanka ee kala fadhigan baarlamaanka hor akhriyey.
Golaha Shacabka kalfadhigiisa labaad wuxuu ansixiyey saddex sharci, sideed qaraar, hal heshiis, laba miisaaniyadood oo ah tii 2017 iyo 2018, laba xisaabo xir oo ah 2015-ka, 2016-ka, iyo 17 sharci oo akhrinta koowaad la geliyey. Macnaheedu waxa weeye 33 ayay kalfadhigan labaad wax soo saar sameeyeen marka la barbar dhigo kalfadhigii labaad ee baarlamaankii hore oo 14 ahaa. Saas awgeed waxaa weeye farxad ah oo aan idin leeyahay mabruuq in aad laba jibbaarteen, laba jibbaar iyo ka badan waxa weeye baarlamaankii dhiggiinna ahaa, golihii shacabka ee dhiggiinna ahaa ee baarlamaankii sagaalaad.
Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ayaa goobta ka jeediyey warbixin intooda badan ku aadanayd waxyaabaha u qabsoomay, hiigsigooda iyo duco, taasi oo ayd gabagabadii xiritaanka guud ahaanba kala fadhiga labaad ee xildhibaanadu ay fasax galayeen.
Arrimo waxaa jirto aan gacanteenna ku jirin, guddoonka u xilsaaran yahay, laakiin gacanteenna kuma jiraan, wax gacantooda ku jiro oo la baryo tagayo uu yahay. Waxaa ka mid ah aqalkan aan ku jirno, golaha ummadda la yidhaahdaa, gurigan aan fadhino, raalli ahaada. Arrimo waxaa jira gacanteenna aan ku jirin oo laakiin gacantooda ku jira, una baahan an mar daba joog aan galayn, laakiin marmarka qaarkood loo maleeyo in maaragta Jawaari iyo Mudde iyo Mahada ku fadhiya, waxaan ka shaqeyn weynaa mushcarife la shakhsiyadeeyo. Waxaa ka mid ah dhismaha golahan. Halkan waxaa ku ballan qaaday wasiirkii arrimaha dibadda ee Turkiya, asaga ra-iisul wasaare noqday, asagoo ra-iisul wasaaraha aan Turkiga ugu tagnay, arrintii weli waa sii socotay. Tika iyo mushcaarife waxaa waaye dowladdii waxay leedahay nidaam ay lacagteeda ku maalgeliso iyo hab oo miisaaniyadda loogala soo baxo. Kharashka ku baxaya dhismaha kani waa kharaj badan, malaayiin ah, waa mid oo sawirkeedana waa la intusay, way keeneen.
Kulanka 39aad ee kala fadhiga labaad ee baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ahaa kulankii ugu dambeeyey oo maanta lagu soo xiray baarlamaanka Soomaaliya. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Somali Cable, xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho.
Iyadoo weli si taxana uga sii soconayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya tartanka kubadda cagta ee maamul goboleedada Soomaaliya iyo gobolka Banaadir ayaa waxaa ciyaar xiisa badana ku dhex martay isla garoonka Conis Stadium ee magaalada Muqdisho maamul goboleedada Jubbaland iyo sidoo kale Galmudug. Wariyaheena Cabdilaahi Axmed Catooshe ee warbixinta warkan Muqdisho inooga soo diray.
Kulankani adag ayaa waxa u dhexeeyey kooxaha Galmudug iyo Jubbaland, wuxuuna ku xirnaa kasi ciyaarista tartankan mid ka mid a labada dhinac. Xasuusta kulankan ayaa wuxuu ahaa in Jubbaland iyo Galmudugba guuldarrooyin ay la soo kulmeen kulamadoodii hore ee tartankan ay ka soo ciyaareen, iyagoo ku guruub ahaa kooxda xulka gobolka Banaadir oo labada dhinacba ka soo adkaatay. Kooxda Jubbaland waxaa u furnayd fursad ah in ugu yaraan ay barbardhac la yimaadaan ciyaartan si ay u gudbaan wareegga xiga tartankan, halka Galmudug looga baahnaa in guul ay gaaraan. Ciyaartan ayaana waxaa soo xaadiray taageerayaal aad u fara badan, kuwa oo kala taageerayay labada koox ee Jubbaland iyo Galmudug.
Natiijada ciyaarta loogu talagalay ayaa ku soo idlaatay 2 gool iyo gool oo ay guusha ku raacday maamulka Jubbaland, kuwaas oo xaqiijiyay inay u gudbeen wareegga afardhamaadka ee tartankan oo ay la ciyaari doonaan maamulka Koonfur Galbeed oo is wajahayaan. Ciyaarta markii ay soo idlaatay ayaa kabtanka maamulka Jubbaland oo la hadlay TV-ga Somali Cable waxa uu ka warbixiyey dareenkiisa ku aadan sida uu u arkay inay u gudbaan wareegga afardhamaadka ee tartankan.
Waxaad u taagan tihiin baahinta ciyaaraha. Maasha Allah, dareenkeyga lama soo koobi karo, aad ugu faraxsanahay. Alxamdulilah, inaan soo gudbo afartan waan soo dhaweynaya, aad ugu faraxsanahay. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan guul kale sii gaaro, aan finaalka aad
Semifinalaha Koonfur Galbeed ayaa is wajihi doonta dabcan, halka Puntland iyo Banaadir ay is wajihi doonaan. Koonfur Galbeed maxaa ka rajeynaysaa?
Wallahi Koonfur Galbeed waxaan ka rajeynaa insha Allah waa kule kubadda waa cadow weeye. Aniga laakiin hamigeyga iyo waxaan hiigsanayo waa guul, taas baan ku taagan.
Taageerayaasha Jubbaland maxaad leedahay iyagu?
Wallahi taageerayaasha aad iyo aad ugu mahadsantihiin.
Dhanka kale, qaar ka mid ah xidigaha Galmudug oo iyaguna la hadlay TV-ga Somali Cable ayaa ka warbixiyey dareenkooda ku aadan inay ka haraan guud ahaan tartankan maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee Muqdisho ka socda.
Stadium Banaadir. Waxaan jecelnahay inaan ku soo laaban doono haddii Banaadir lagu qabtay iyo haddii goobo kale lagu qabtay, annagoo ka codsan doona maamulkeena inay naxareeyaan. Ciyaartan waa ciyaar, waa mar kasta way dhacdaa, waan la iska badiyaa, laakiin waxaan jecelnahay inaan
Meelo fiican kaysataan tartamada kale.
tartamada kale. Waxaan jecelnahay casharkii aan ka baranay gobolka Banaadir inaan dib ula laabano, kabacdi siisan noogu dhicin sidaan oo kale.
Maamulka Jubbaland ayaa waxay wajihi doonaan maamulka Koonfur Galbeed, halka maamulka Puntland iyaguna ay wajihi doonaan maamulka gobolka Banaadir. Tartankan ayaa soo gaaray afar dhamaadka, iyadoona la filayo dhowaan in la soo afmeero. Cabdullaahi Axmed Catoosh, Somali Cable TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani isla markaana ahaa musharaxii jagada madaxweynaha xisbiga mucaaradka Wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maalmihii laga soo gudbay socdaal ugu maqnaa dalka dibaddiisa ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey gegida diyaaradaha Cigaal kadib markii uu ku soo laabtay magaalada Hargeysa tani intii ka dambeysay doorashadii madaxtinimada ee Somaliland ka qarsoontay. Wariyeena Cabdifataax Ismaan ayaa warbixinta warka inoogu diyaariyay stuudiyaha magaalada Hargeysa.
Musharaxa xisbiga mucaaradka Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa dalka ku soo laabtay, waxaana garoonka diyaaraduhu ka haadaan ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbigaasi mucaaradka Wadani. Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ugu horeyn u mahad celiyey mas'uuliyiintaasi ku soo dhoweeyey garoonka iyo dalka. Musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani waxa uu sheegay inay noqon doonaan mucaarad adag islamarkaana toosiya xukuumadda Somaliland. Musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani sidoo kale waxa uu xukuumadda ugu digay inay sii wadaan xidhxidhista mas'uuliyiin ka tirsan xisbigaasi Wadani.
Raxiim, waxaa farxad weynii ah inaan safar gaaban kadib nabad ugu soo noqdo dalkayga hooyo. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaan iyo madaxda iyo taageerayaasha xisbiga Waddani, inta gudaha joogta iyo inta dibadda joogtaba. Waxaynu ka warqabnay in xisbiga Waddani guulaystay. Waxaynu ka warqabnay inaynu go'aan wada jira wada qaadannay. Waxaan mar labaad idinka mahadnaqayaa hawshii wanaagsanayd iyo guulihii aad dhaliseen intaba. Waxaanu ku dardaarankeenu ahaa inaynu xisbiga dib u dhisno insha Allahu, adkayno gudaha iyo dibaddaba, noqonno xisbi mucaarid ah oo ah xisbiga koowaad ee mucaaridka qaranka, ujeeddadiisuna too tahay inuu wax toosiyo, mucaaridad salmi ah oo adagna aynu samayno haddii Ilaahay ka dhigo insha Allahu. Wixii kale hawla waynu isugu iman doonaa xisbiga hawlihiisa ah. Xisbigana kolley shirarkiisi iyo hawlihiisi way noo bilaabmayaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ka xumahay inaan maqlo in weli xadhiggii mas'uuliyiinta xisbigu uu sii socdo. Arrintaasina arrin loo dul qaadan kara ma aha. Waan uga digaynaa xukuumadda cusub iyo hay'adaha amniga inay sii wadaan xadhigga mas'uuliyiinta xisbiga Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin.
Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Dr. Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ee Somaliland, oo waraysi gaarsiiyey telefishinka Somali Cable, ayaa markii ugu horeysay ka hadlay mowqifka xukuumadda Somaliland ee ku aadan magaalada Qudus. Dr Sacad Cali Shire, wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda Somalilan, islamarkaana guddoomiyihii guddida qabanqaabada munaasabadii caleemasaarka iyo dhaarinta isugu jirtay madaxweynaha cusub ee Somalilan iyo ku-xigeenkiisa, oo waraysi gaara oo dhinacyo badan taabanaya xilli hore oo saaka xafiiskiisa ku siiyey telefishinka Somali Cable, ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabkay u dhacday munaasabadii caleemasaarka. Waxauu sidoo kale mahad celin u jeediyey waddamadii ka soo qayb galay iyo sidoo kale guddidii qabanqaabada ee kala shaqaysay.
Naloo xil saaray saddex shay bay ahayd. Guddida horta waxay ka koobneed sagaal xubnood, afar wasiir iyo shan xubnood oo mathalayay xisbiga. Ujeeddada naloo saarayna waxay ahayd qabanqaabada xafladda, xil wareejinta, ka tala bixinta guud ahaan kala guurka. Saddexduba runtii si wanaagsan bay noogu qabsoomeen. Ta shicib weynuhu arkayay waxay tii xafladdii bay ahayd. Waxaa ka soo qayb galay 1500 ilaa 1700 oo qof haddii laysku daro macalintii ka shaqaynaysay. Waxaa ka soo qayb galay xubnaha bulshooyinka oo dhan, culimadii, ganacsatadii, siyaasiyiintii, maxaa aqoon-yahankii Somaliland oo dhan baa u dhammayd runtii. Waxaa kaloo nagala soo qayb galay dowlado fara badan oo ajnabiya. Waddamada Yurub waxay nagala soo qayb galay safiirka Midowga Yurub, safiirka Ingiriiska, safiirka waddanka Holland, safiirka waddanka Sweden. Waxaa kaloo nagala soo qayb galay safiir ku-xigeenka waddanka Switzerland, safiir ku-xigeenka waddanka Czechoslovakia. Aad bay runtii u badnaayeen. Waddamada jaarka aynu nahay si buuxda ay uga soo qayb galeen. Waddanka Itoobiya federaalka waxaa inooga yimi wasiirka gaadiidka, gobolka Soomaalida waxaa inooga yimi wakiilka shanaad. Wafdi aad iyo aad iyo aad u ballaaran bay inooga yimi oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku. Jabuuti waxaa inooga yimi wafdi ballaaran oo wasiirro badan ay hogaaminayaan. Si buuxda ayaa looga soo qayb galay. Isku aad u duuduub ahaan ilaa kule dhowr iyo toban waddan baa nagala soo qayb galay marka lagu daro kuwa halkan safaarada kule. Waxaan aad iyo aad runtii halkan aan jecelahay fursaddan ka faa'iidaysanaya inaan uga mahadceliyo intii ka soo qayb gashay ee ka soo ajiibtay martiqaadkii aan u fidinay. Waxaan kaloo halkan uga mahadcelinayaa shaqaalihii madaxtooyada iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee sida wanaagsan ee hufan hawshoodii uga soo baxay, hadday tahay soo dhoweyn iyo gudashada howlahoodiiba.
Sacad Cali Shire, wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda, waxa uu hoosta ka xariiqay waddamo uu tilmaamay inaanay ka soo qayb gelin caleemasaarka, balse cilaaqaadka Somalilan ka dhexeeya uu yahay mid soo jireena.
Waddamada IGAD si fiican bay uga soo qayb galeen. Waddanka Kenya waxay nooga yimi xildhibaano, waddanka Uganda waxay nooga yimi wafdi, inkastoo runtii waa wafdi ganacsi. Waddanka Itoobiya si wanaagsan buu uga soo qayb galay, Jabuuti si fiican bay uga soo qayb gashay. Ururka IGADna wafdi buu soo diray oo inagala qayb galay. Waddamada maxaan idhahdaa jaarkaynu nahay Carabta runtii waanu marti qaadnay, cid inoogama imanin xilligan, laakiin dee qoloba maalinba meel bay u joogtaa. Insha Allah wax cadhaa kuma kala maqnin amba xumaana. Dhowrkii sano u dambeeyey runtii aad iyo aad baa cilaaqaadkeena innakii Carabta ugu wanaagsanaaday. Xafiis baynu ka furanay waddanka Imaaraadka, waad ogtahadoo dhowr heshiis baynu ka gallay xagga ganacsiga innakii Imaaraadku. Sacuudiga laftigiisa xafiis baynu ka furanay dhowaan, waxaynu ku leenahay wakiil baynu ku leenahay. Waddadaynu runtii aad isugu dhownahay, wufuuddooda inoo timaada had iyo jeer. Xitaa imika ka hor intii xafladda ka horreysay wafdi baa inooga yimi Imaaraadka. Marka cilaaqaadkeenu runtii waa cilaaqaad wanaagsan. Kolka haddii aanay fadhiyin kuraastii xafladda micnaheedu maaha in mataqaana cilaaqaadkeenu xun yahay. Cilaaqaadkeenu runtii aad buu wanaagsan yahay.
Muxuu yahay mowqifka Somalilan uga meel yaala magaalada Qudus ee madaxweynaha Maraykanku xilligan u aqoonsaday inay tahay caasimadda waddanka Israa'iil?
Mowqifka Somaliland ee ku saabsan Qudus waa mowqifka waddamada Islaamka runtii ay ka taagan yihiin. Waa mowqifka Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ay ka taagan tahay. Waa mowqifka ururka Midowga Yurub uu ka taagan yahay. Bariga East Jerusalem Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa waxa uu ka qoran yahay waddan la haysto. Waad ogtahay caalamka Carabtu waxay aaminsan yihiin Jerusalem inay tahay waddan ka mid ah, qayb ka mid ah waddanka Falastiin. Innakuna sidaas oo kale ayaynu aaminsannahay. Waxaa jiray geedi socod wada hadala oo ka dhexeeyey Falastiiniyiinta iyo maxaan idhahdaa iyo Israel.
Caalamka intiisa badan kaas buu taageersan yahay si loogu soo celiyo dadka Falastiiniyiinta xuquuqdoodii. Xaaladdu runtii intay saa tahay oo dadka reer Falastiin aanay lahayn, maxaan idhahdaa, xuquuq buuxda, dee Bariga Dhexe nabadi ka dhici mayso. Heshiisiinta Israa'iil iyo Falastiin iyo soo celinta xuquuqda Falastiiniyiintu waxa weeye waxay asaas u tahay ama tiir dhexaad u tahay nabad ka dhacda Bariga Dhexe.
Ugu dambeyntiina waxa uu mahad celiyey madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo mar kale u gartay inuu wasaaraddan sii hogaamiyo.
Runtii aad baan uga mahad celinayaa madaxweynaha kalsoonida uu ii muujiyey ee uu mar labaad iigu magacaabay xilkan arrimaha dibadda inaan sii hayo. Anigu waxaan ahay wasiirkii 12aad ee wasaaradda. Iminkana waxaa ii dhammaaday 2 sannadood ayaa ii dhammaaday xilkan aan hayey. Labadaas sannadood aan hayey runtii waxaan isleeyahay wax badan ayaa qabateen. Insha Allah dadaalkeena.
Dr Sacad Cali Shire oo wasiir soo haatan iyo laga soo bilaabo sanadii 2010-kii markii lasoo dhisay xukuumaddii xilkeedii dhammaaday ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa wasiir ka soo noqday wasaaradaha qorshayntii, sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda oo xilligan mar kale madaxweynaha cusub uu gartay inuu sii ambaqaada howlaheeda. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka Somali Cable, magaalada Hargeysa. Wasiirka hore wasaaradda warfaafinta aanasi ayaa xilka wasiirnimo ee wasaaraddaasi Cismaan Cabdilaahi Saxardiida Cadaani oo warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee wasaaradda warfaafinta ku leedahay gudaha Hargeysa ayaa ka dareen celiyey sida uu arko xubnaha golaha wasiirada ee uu soo magacaabay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waryahena Cidruus Bershiya ayaa warbixinta warka inoo haya.
Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka hore ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, oo kulan warbaahineed ku qabtay hoolka shirarka iyo xafladaha ee wasaaraddaasi ay ku leedahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay dareenkiisa ku aadan golaha wasiirada cusub ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoona si weyn u soo dhoweeyey. Geesta kale, wasiirku waxa uu u mahad celiyey shaqaalihii wasaaradda warfaafinta ee sida hufan ula soo shaqeeyey wakhtigii uu wasiirka ka ahaa wasaaraddaasi, waxaanu abaalmarino kala duwan halkaasi ku guddoonsiiyey warbaahinta dowladda kuwoodii sida weyn uga shaqeeyey ololihii tartanka doorashada madaxtinimada ee Somaliland ka dhacay bishii lasoo dhaafay.
Maanta waxaan kaloo qabanayaa oo aan horreysiinaya waxa weeye shirkii jaraa'id ee ugu dambeeyey ee aan anigoo intaan xilka wareejin anigoo wasiirka wasaaradda warfaafinta ah. Waxaan aad iyo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, alxamdulilah, aad iyo aad iyo aad ayaan u caafimaad qabaa ugu horeyn horta. Waxaan kaloo ku faraxsanahay, Ilaahayna ugu mahadnaqayaa, waxaan la dhammaystay xilka muddo 6 sannadood iyo ku dhow ama wax dheer yihiin madaxweynahaygii qaaliga ahaa, Ilaahay cibrigiisa haraajiyey, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan soo qabtay muddadaa dheer 3 wasaaradood xilal kala ah, muddo wasiira dowlaha wasaaradda maaliyadda, wasiirka duulista iyo wasaaraddan aan imika joogo. Mid walba waxaan ka hadli doonaa maalintaan xilka wareejinaye, raad ayaan kaga tegey saddexdaa wasaaradood. Qorshuhuna wuxuu ahaa inaan qarankan iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland aan wixii Ilaahay mar hadduu iga badbaadiyey wadnihii layga qalay inaan ummaddayda iyo qarankayga si xor ah oo xalaal ah oo aanan waxba ka hagran aan ugu shaqeeyo. Waxaan ku faraxsanahay waxaa guulaystay xisbigaygii. Anugu waxaan ahaa xisbiyahan mujaahidkii aan waday ee madaxweynaha aan ugu kaambeen garaynayey. Waxa weeye hadduu maanta madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku fadhiyey uu yahay, iyadana Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa inuu maanta Muuse Biixi Cabdi yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylicina uu yahay, maxaan ku dhahdaa, madaxweyne ku-xigeenka, maxaan ku dhahdaa, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay oo aan u sheegayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gabadh iyo wiilba, Inaan anigu haddaan ahay Cadaani aan hambalyahan la soo koobi karin aan u dirayo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Kuwa shirarka ku baaqaya ee Hargeysa ka tegaya, Ceergaabo leh, Ceergaabo tegaya, ee la shir baanu qabanaynaa ama wax kale aanu samaynaynaa, ama kuwa kale ee hoosta ka guuxaya, cagaha dhulka dhigaan leeyahay, cagaha dhulka dhigaan leeyahay. Qarankanu waa mid qura, waana dad qura. Waxaan wanaag ahayn aanu isku biirina mooyaane, waxay fidno tarayso mana qaadi karno, mana jirto, wax suurtagala maaha.
Wacyi Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Madaxweynihii maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Ximan iyo Xeeb, Maxamed Aadan Tiicay, oo muddooyinkii ugu dambeysay ku xidhnaa dalka Biljamka, ayaa dib xorriyadiisa u helay. Soo warbixinta warkan ku eegay waryaheena Siyaad.
Madaxweynihii hore ee maamulka Ximan iyo Xeeb Maxamed Cabdulaahi Aadan Tiicey oo muddo 4 sano iyo dhowr bilood ah ku xirnaa dalka Biljam ayaa isbuucan dib u helay xorriyadiisii, wuxuuna fiidnimadii xalay oo Jimco ahayd ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Minneapolis oo uu madaxweynuhu deganaa in ku dhow 20 sano. Waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Minneapolis iyo St Paul ku soo dhoweeyey qaar ka tirsan xubnaha jaaliyadda ee gobolka Minnesota.
Iyadoo Ilaahay noo keenay Maxamed Cabdulaahi Aadan Tiicey oo muddo sannada ah naga maqnaa, gacan shisheeyana ku jiray, waa alla mahaddi. Waxaan leenahay Maxamed, soo dhowow, ehelkaagii baad u timid, magaaladaadii baad timid, wixii ku soo marayna waxaan alla ka baryaynaa inuu dembi dhaaf kaaga dhigo. Wixii hadda ka dambeeyana waxay ila tahay inaad bulshada Soomaaliyeed iyo jaaliyadda halkan ku nool intaba aad la dhaqmi doontid, ka qayb qaadan doontid waxyaabaha socda horumarkaa. Waxaan ku leenahay soo dhowow.
Ilaahay baa mahad leh suurtagal nooga dhigay inaan la kulanno walaalkeen Maxamed Cabdulaahi oo in muddoa naga maqnaa. Aad bay farxad noogu tahay jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyaddii uu ka tirsanaa wakhti badan oo maaragtay noloshiisa uu ku soo u soo maaragtay u soo sacrifice gareeyey. Muddadaas uu runtii xirnaa ama ka maqnaa, muddada jaaliyaddu wax badan ayay isku dayday ka qayb qaadashadiisa in ay dareenkiisa gaarsiiso Maxamed inuu jaaliyadiisa dib ugu soo laabto. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Waxaan maantay si farxad leh ugu soo dhoweynaynaa ayraboorka Maxamed Cabdulaahi oo ku soo laabtay jaaliyaddii iyo magaaladii uu ku noolaa ee Minneapolis. Waxaan u sheegaynaa meel walba ay joogto jaaliyadda Soomaaliyeed ka xumayd xorriyad ka qaadda Maxamed Cabdulaahi in Maxamed Cabdulaahi maantay xorriyaddiisa u soo laabtay, faamilkiisii la kulmay, jaaliyaddii la kulmay.
Maxamed Cabdulaahi Tiicey oo la hadlay dadweynihii soo dhoweyntiisa ka soo qaybgalay ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen jaaliyaddu, isagoona sheegay inuu goor kale uu ka hadli doono arrimihii uu la kulmay muddadii 4ta sano ahayd iyo waxyaabihii lagu soo eedeeyey.
Allihii maaragtay igu qanciyey qadartiisa oo ahayd inaan maaragtay 4 sano iyo 2 bilood aan xabsi ku jiro, mahadoo dhan asay u sugnaatay. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo jaaliyadda reer Minnesota oo sida diiran ii soo dhoweeyey. Waxaa la yidhi maaragtay ninkii gurigiisa kaa sooranin dhe, ninkii guri kale kaa sooranin karooni dhehali. Marka gurigii aniga aan deganaaba haddii liigu soo dhoweynayo laiga soorayo, waa wax wanaagsan. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo jaaliyadda igu kaalmaysay maaragtay ducada, mid sira iyo mid caada labadaba, af iyo adinba. Marka intaasoo dhanba waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Maanta waxaan imid gurigeygii, alxamdulilah. Runtii dhowrkii sano ugu dambeeyey markii baraf aan arko waan ka carari jiray Minnesota, meelaha kaleo kulaylkaan tegi jiray markay kulaataan imaan jiray, laakiin maanta runtii barafka aadaan ugu faraxsanaa inaan arko. Waa u hiloobay, waa maaragtay muddaan u hiloobsanaa. Marka insha Allah waxaan leeyahay waa mahadsantihiin jaaliyaddu reer Minnesota. Midda labaadna insha Allah kolley fadhi iyo makaano badan aan isku wareysan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Anigu laftigayga waxaa weeye maaragtay Daal iyo tiiha iga muuqda, marka insha Allah markii la nasto ayaan wada hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maxamed Cabdulaahi Tiicey wuxuu xalay dib ula midoobay qoyskiisa oo ka kooban shan wiil iyo gabar iyo hooyadood, taasoo qoyska u ahayd farxad aad u weyn. Siyaad Siciid Saalax, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.
Xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa gobolka Gedo ayaa dib ugu laabtay magaalada Kismaayo. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Saabir Cabdiqaadir Warsame, Saabir Honesty.
Xildhibaanadan ka tirsan maamulka Jubbaland ee dhowaanahan ku sugnaa gobolka Gedo ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolkani Jubbada Hoose, kadib kulamo wada tashi ah oo ay la yeesheen dadka deegaanada gobolka Gedo. Markii ay soo gaareen gegida diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey qaar ka mid ah xildhibaanada Jubbaland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland. Soo dhoweynta kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, kaas oo xildhibaanada ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo.
15 xildhibaan oo gobolka Gedo ugu maqneed shaqo in muddo ah. Xildhibaanna soo dhowaada, ku soo dhowaada deegaankiinni, ku soo dhowaada xaruntiinni baarlamaanka, ku soo dhowaada magaaladiinni Kismaayo, ku soo dhowaada shaqadiinni. Qaybta aad ku maqneedeen ma ahana qaybtii aad ka maqneydeen. Waxaan aad iyo aad inkaga mahadnaqaynaa deegaanadii aad tagteen, shaqooyinka aad ka soo qabateen. Waxay markhaati aan ka ahay anoo ku hadlahaya afka xukuumadda Jubbaland inay ka soo qabteen shaqooyin aad muhiim u ah gobolka Gedo, la xiriirta xasilinta, la xiriirta wacyigelinta dadka, la xiriirta sistamka dowladnimo ayaan markhaati ka nahay. Soo dhowaaday xildhibaan.
Dhanka kale waxaa hadalka raacsaday xildhibaano ka mid ahaa xildhibaanada ka soo kici timay gobolka Gedo ee soo gaaray magaalada tani Kismaayo.
Waan ka mahad celinaynaa sida naloo soo dhoweeyey oo sharafta iyo karaamada leh, annaga oo ka maqnayn muddo 2 bilood iyo xoogaa ah ee caasimadda, kuna maqnayn shaqo aan u jirnay gobolka Gedo degmooyinkeeda kala duwan, oo aada la socoteen in aan meelo badan ka soo marnay, soona qabanay shaqooyin badan oo kala duwan. Aan dadkao dhan iyo arrimihii aan ka hadalnay oo dhanna documenti baan ka soo dhignay. Waxaan isku dayayaa inaan wax yar dul maro arrimaha aan ka soo hadalnay. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ujeedda war-saxaafadeed ka soo baxay shirkii wadatashiga ee uga socday xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland degmada Dolow, shirkaasi oo ahaa shir wadatashi ah socdayna muddo dheer. Waxyaalihii looga hadlay waxaa ka mid ahaa aayaha ummadda reer Jubbaland, siyaasadda, amniga, arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada, biyaha nadiifka ah, kobcinta dhaqaalaha, isku tashiga bulshada reer Jubbaland, horumarka adeega asaasiga ah, ka qayb qaadashada xoreynta dalka iyo wax la mid ah. Waxaa sidoo kale bulshada gobolka lagu wacyigeliyey ka qayb qaadashada arrimaha aan kor ku soo sheegnay, ayagoo ay soo dhoweeyeen dhammaan qodobada ka soo baxay. Sidoo kale shirkaasi waxaa ka soo baxay arrimo ay ka mid yihiin tabasho iyo cabashooyin xooggan oo loo qabo hoggaanka sare ee Jubbaland, balse la isku raacay in arrimahaasi lagula xisaabtamo hoggaanka dalka si loo saxo wixii khaladaad how jira. Waad mahadsan tihiin, jazaakum Allah wabaarak allahu fiik. Waxaan rajaynaynaa inaan shaqo u guntan doono annagoo ku soo noqonnay baarlamankay, inaanu shaqo ka qabanno, shaqooyinkiina aan dardargelinno, wax ka dardargelinno, maadaama xildhibaanadii ay sii shaqaynayeen iyo golaha wasiirada intaba.
Saabir Cabdulqaadir Rusme, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, Kismaayo.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID Cabdinaasir Buuni oo waraysi gaarasiiyey telefishinka Somali Cable ayaa si weyn uga deeriyey xaaladda ay ku sugnaan doonaan hantida taala wasaarada xilligan uu baabiyey madaxweynaha Somaliland, islamarkaana lagu daray wasaarado kale. Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID, ayaa ugu baaqay madaxweynaha cusub ee la doortay Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu guddi gaara u xilsaaro si ay u soo ururiyaan hantida wasaaradaha la baabiyey, si buu yidhi aanay ashkhaas gaara gacmahooda u gelin hantida qaran. Sidaana waxa uu gudoomiye ku-xigeenku ku sheegay xilli waraysi gaara gudaha Hargeysa ku siinayey telefishinka Somali Cable.
Somali Cable
Telefishinka caalamiga iyo agaasimihiisa Faysal Fifa iyo howlwadeenadiisa waa salaamaya. Intaa kadib waxaan halkan uga mahadnaqayaa guud ahaanba shacbiga reer Somaliland iyo beesha caalamka ee isku soo xilqaantay kana soo jawaabtay casuumadihii loogu fidiyey caleemasaarkii labada madaxweyne ee isbedelayey iyo madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sida dowladnimada leh ee qarannimada leh ay usoo ajiibeen iyo dowladihii kale ee sooba gaari waayey ama wakhtiguu saamixi waayey ee soo tahniyadeeyey, xisbi ahaan waanu uga mahadnaqaynaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa guddidii madaxweynaha cusub u xil saaray caleemasaarka labada madaxweynaha cusub iyo madaxweynihii hore, iyaguna sidii karaamada lahayd ay u xil guteen. Hadda ku jirtay wasaarado madaxweynuhu uu u arkay inay mudan tahay in wasaarado kale lagu daro iyo qaarkoodba in laga maarmi karo. Dee hanti baa taallay, wasiiraa joogay, madax baa joogtay, hanti baa taallay. Dee yaa hantidii la wareegaya maadaama aan mas-uuliyiin cusub oo la magacaabay aanay jirin? Madaxweynaha waxaanu tala ahaan ugu soo jeedinaynaa inuu u magacaabo guddi ama cid uu u xil saaro hantidii wasaaradahaasi la wareegta, gacantooda ay soo gasho, laga tiriyo wixii hore u hayeen iyo waxay wareejiyaan, la isku eego. Waayo qarankani wuxuu u baahan yahay in ammaanadiisa la ilaaliyo. Madaxweynaha cusubna ballanqaadyadiisii way ku jirtay. Taana waxaanu xisbi ahaan usoo jeedinaynaa sida iminkaba ee lasoo sheegayo in waxa weeyaan kuwii wasaaradaha mas-uuliyiinta kale wareegayeen joogeenba ayaa wax laga soo sheegsheegaya. Marka kuwo hay-adahoogii cid baan loo magacaabinna waxaa ka iman karta dayac baa halkaa ka iman kara. Marka waa in madaxweynuhu uu cid u xil saaro hantidii qarankani lahaa lagu wareejiyo oy gacantooda gasho. Waxaanu xukuumad ahaan usoo jeedinaynaa xisbiga UCID haddaanu nahay madaxdiisa, annagu waxaan rabnaa inaanu la shaqayno sidii haddii aanu usoo baxi lahayn ama xisbigaygu talada ugu guulaysan lahaa balaankii noo yaalenu ku shaqayn lahayn un baanu iminkana rabnaa taladiisa inaanu madaxweynaha usoo gudbino.
Wuxuu sidoo kale wasiirada cusub ugu baaqay inay ku shaqeeyeen hab cadaalada, islamarkaana ay ku xushaan shaqaalaha ay qaadanayaan nidaam waafaqsan cadaaladda.
Xukuumaddana waxaan leenahay wasiir walooba meesha laguu dhiibay adigu malihid, reerkiinuna ma laha, qarankaale cadaalad ku xusha, shaqaalaha cadaalad ku qaata. Waxa weeyaan nin walooba meeshaad joogta taariikhdaa ku xusi doonta. Wasiirkii 7 sano soo joogayba waa kaa maanta iska tegey. Marka taariikhda un baan meesha ka tegaynin, taariikhda isxusaysa qofku meesha u yimaadaa, laakiin waxa meesha taalla muxuu ka tegay baa taalla. Taasaa idinkana laynagula xisaabtami doonaa.
Waxuu si weyn uga digay inay isbarbaryaac sameeyaan, islamarkaana wasiiradu midba dhanka kale wasaaradaha kale uu faragelin ku sameeyo.
Wada socda oo isku mid ah oon kala soconin, oo wasiirku marka uu ka hadlo arrin wasiir kale aanu burinin, la iska ixtiraamo, tiim wada socda inay noqdaan. Taasaa lagu gaari karaa oo madaxweynaha iyo dalkanba ay sharaf ku yeelan karaan. Golaha wasiiraduna waa muraayadda laga dheehanayo dalkan, waa dadka mixwarka shaqaynaya, waa dadka mishiinka shaqaynaya weeyaan. Madaxweynaha garbihiisa uu ku duulayay ee shaqooyinkii distooriga ahaa madaxweynuhu u wakiishay. Ka caafimaadka jooga hadduu caafimaadkii ka soo baxo madaxweynaha guulaystay, ka waxbarashada loo dhiibay hadduu waxbarashadii ka soo baxo waxbarashadii baa guulaysatay, ka amniga loo dhiibiyo dowladihii hoose iyo wasiirka arrimaha gudaha waxa guulaystay isagana wadankii iyo gobolladii iyo inay madaxdoodu shaqayso. Taasi waa taas. Madaxweynaha cusub waxaanu kula talinaynaa inuu joojiyo dhaqankii ahaa in mas-uuliyiinta qaranku ay hudheella xilalka kula kala wareegaan. Waxa muddooyinkii dambeyna haystay ahayd oo cid wax ka qabata lala'aa. Madaxweynaha cusub waa inuu joojiyo arrintaasi oo dee wasaaradu qaranku leeyahay. Wasiirku awalba xafiis buu fadhiyey, hoolal bay lahaayeen xafladaha iyo shirarka ay ku qabsadaan, xafladihii ay halkay ku qabsan jireen oo nimankana xil wareejinta ku qabsadaan.
Waxa uu sidoo kale ugu baaqay shacbiga Somaliland iyo asxaabta kale ee dhigooda inaan xilligan lagu bilaabin xukuumadda cusub mucaarad, si buu yidhi loo ogaado waxqabadkeeda iyo sidoo kale qaabka ay u wajahdo caqabadaha xooggan ee xilligan ka jira dalka.
Xukuumadda 5 sano oo waxa la siiyey inay dalkan ka taliso madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Dee shantaas sano nin iska fadhiyaya ma jirta, ninkii xilkiisa gudan waaye madaxweynuhu ka xil gudan doonaa. Shacbigana waxaa looga fadhiyaa inay la shaqeeyaan, ka nabadda loo dhiibay inay nabadda geliyada kala shaqeeyaan, ka cashuurta loo dhiibay inay cashuurtii kala shaqeeyaan oo wixii ku waajibay ay dadku bixiyaan. Shaqooyinka waa la kala leeyahay. Marka taasna waxaan leenahay xukuumadda cusub waanu soo dhaweynaynaa xisbi ahaan, waxaan ku bilaabaynaa iminka ma jirto.
Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa. Webiga Shabeelle ee magaalada Jowhar ayaa noqday goob loo dalxiis tagay, islamarkaana ay dhallinyaradu ku dabaashaan, kuwaasoo isaga kala yimaada magaalooyinka Jowhar iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba waxaa halkaa booqatay islamarkaana warbixinta ku eegeysa xaaladihii ugu dambeysay webiga wariyaheena Iqra Cabdilaahi Raage Iqraladan oo alaaba inooga soo warbixisa magaalada Jowhar.
Jowhar waxay kulmisay laba caasimadood oo kala ah caasimada gobolka Shabeellaha Dhexe iyo caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Magaalada Jowhar ayaa bartamaha waxaa ka mara webiga Shabeelle, iyadoona webiga ay ku taalo goob biyo xireen ah oo dadka reer Jowhar ay u yaqaanaan xiintooyda magaalada Jowhar. Gumaystihii Talyaaniga ayaa dhisay xiintooyda si ay biyo xireen ay ugu noqoto warshadii sokorta ee Isnaay ee magaalada Jowhar. Dhalinta reer Jowhar ayaa maalmaha Khamiista iyo Jimcaha dalxiis iyo dabaalasho usoo taga xiintooyda. Somali Cable TV ayaa u kuurgalay Jimcihii shala ahaa xaalka xiintooyda.
Aad iyo aad ayaan faraxsannahay maalinta Jimcaha iyo maalinta Khamiista inaan ku qabaysano xintooyda. Waxay inoo tahay xeebtaliida camal. Aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay. Halis way jirtaa haa. Xintooydu ilmaha baratooyda camal way ku dhintaa ilmaha. Kuwii dabaal aqaani way ku dhintaan.
Waad mahadsan tahay Iqraladan. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa telefishinka caalamiga Somali Cable oo maanta nagu soo booqday xiintoodan saad u jeediin, oo ah sanadkiiba meel ay ku dawaashtaan ama ay ku damaashaadaan, sida xeebta Liido oo kale ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Saad u jeedaan, dhalinyar fara badan ayaa dabaalanayo oo xiintooda damaashaad baan usoo aadnaa, sida Jimcada iyo Khamiista oo kale, Iqraladan.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay maalinta Jimcaha iyo maalinta Khamiista. Waa ku damaataanaa magaceeda waxaa la xintooyda. Liido inoo miltan tahay, waxaa la Liido tu oo kale noo waaye. Marmarka qaarkood waxay leedahay halisay leedahay, halistaas oo dhib iyo dad waxay u geersatay way jiraan, laakiin waa iskaga dambaashaadnaa hadartaan.
Wallaahi aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maalmaha Jimcaha, aad iyo aad ayaan ugu damaashadnaa, maxaa yeelay anaga liida aynu tahay. Xaafada afarta xaafad ay kala imaan, sida Hanti Wadaag, Horseed, Kulmis, dhammaan xaafadoo dhan ayaa laga imaa.
Maanta biyaha si fiican aan helnay, sidaan ku qabaysano ayaan dhan kuleel. Hadda marka biyaha Ilaahay sidaa naaga dhigay, anagana dhalinyaro saan unahay, biyahana waa iska jecelnahay, maasha Allah, waan iskaga damaashaadeen hadduu Ilaahay yidhaa intay saan noo yihiin. Meesha waxaa la dhahaa xiintooda, laakiin anaka liiday inoo tahay bedelkeeda, liiday inoo matalan tahay. Dadka meel kale inta iskaga damaashaada way jirtaa inoo ay liiday tahay.
Waxaan inta ugu maada dabaal, waayo anigu waxay tahay xeebta Liido, waxaa la dhihi karaa xeeb tuu xeebta Liido. Waxaan ka imaaday saaka 2 saac ilaa haddana ku qabaystooya. Waan jeclaan halaan halii ka badan dugsiga qabaysto.
Ku dabaalashada xiintooyda ayaa mararka qaar waxaa lagala kulmaa khataro badan, sida in aad god ku dhacdo iyo inuu nyaxaasku halakeeyo. Dhalinyaro fara badan ayaa naftooda ku waayay ku dabaalashada xiintooyda.
Oo ku aamin, waayo meeshaan sanadkii hal mar oo guraayo webiga halkaas ma wanaa ka faa'iideysanaha. Ilmaha ii yar haddaan ku soo qaato, ilmaha ii yarka waxay isku madaan dee kuwii ku qabaysan karaan. Marar qaarkood yaxaasaa qaadi karo, marar qaar biyaha xoog leh amaana hore u qaadayo, mar qaarkoodna la wayna ceelkay ku dhacayiin.
Way jiraan dad badanaa jiro halis ay ka gaartay, waayo waa meel sambiriirix ay leedahay, waa saddex jaran jaro, waa sambiriirix kartaa. Adi waxaa loo qaataa iskaalsho kale loo qaataa, adi si baa loo isticmaalaa.
Iqroy, mararka qaarkood khatar baa jirto oo webiga ka imaan karta, maadaama webiga markuu oo bato qaarkood carruurta aan ka seenin qaabka loo dabaasho ayaa ku dhintaan qaarkood. Qaarkood waa lagu waayaa oo webiga daadka ayaa qaada sanadihiiba mararka qaar.
Dabaasha webiga iyo badda way kala duwan yihiin, sida uu sheegay wariye Wadani oo yaraantiisii ilaa iyo haatan ku dabaalan jiray xiintooyda magaalada Jowhar.
Aniga waxaan ku dhashay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Ma ihi nin ka baqa webi. Haddii i dhihi lahayd waxaa tahay qof xeeb degan, xeebta webiga misna badda qof ku qubaysta, waxaa ka macquulsan ninka webiga qubaysta. Aniga ahaantay hadda waxaan awood u leeyahay in aan dabaasho ilaa iyo ugu yaraan 3 kilomitir in aan dabaasho ayaan awood u leeyahay, oo dadka qaarkiis awood aysan u lahayn in dadka ku qubaysta badda ee webiga ay ku damaashataan mise ay ku dabaashtaan.
Magacaygu waa Iqra Cabdulaahi Raage Iqraladan. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada Jowhar, islamarkaana ku dabaalan jiray xiintooyda magaalada Jowhar, balse maanta kumaan dabaalan inkastoo aan lagu hageliyey biyaha webiga Shabeelle.
Iqraa Cabdulaahi Raagi, Iqraladan, TV-ga caalamiga Soomaali Kebala, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Xogayaha wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Mareykanka, Master Jim Mattis, ayaa waxa uu sheegay inuu rajo wanaagsan ka qabo in dowladda Soomaaliya ay horumariso sidii loogu gudbi lahaa in la musuqmaasuqo gargaarka ay dowladda Mareykanka ah siiso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waan hubaa in xal laga gaari karo arrinkan, haddii aan dhammaan la wada xallin, qayb ka mid ah waa la xallin karaa, ayuu yidhi Master Jim Mattis isaga oo la hadlayay wariyaal ku sugan Pentagon-ka. Joojinta saadka la siiyo ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa timid kadib markii ay soo ifbaxday musuqmaasuq lagu sameeyo gargaarka loogu talagalay ciidamada. Joojinta saadka waxaa loo sameeyey si loo xaqiijiyo in gargaarka Mareykanka uu bixiyo ay gaarto ciddii loogu talagalay, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka. Joojinta saadka la siin jiray ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa socon doonta inta laga hubinayo in si sax ah loo isticmaalo gargaarka. Sidaasi ayuu u sheegay VOA-da Master Marion oo ah afhayeenka arrimaha Afrika ee wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Mareykanka. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa ogolaatay in ay u hoggaansanto heerka isla xisaabtanka ee ay dowladda Mareykanka ah dooneyso. Xogayaha wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka Mattis ayaa waxa uu intaa ku daray in isbeddel lagu sameeyo dhaqanka musuqmaasuqa uu yahay mid waqti dheer qaadanayo, waxaana uu ku tilmaamay madaxweynaha Soomaaliya in uu yahay hogaamiye u qalma in la taageero. Waxaan leenahay xiriir wanaagsan madaxweyne Farmaajo iyo maamulkiisa, hase ahaatee sida aad ka warqabto waxa uu dhaxlay xaalad adag, ayuu yiri xogayaha wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Mareykanka Master Mattis. Mas'uuliyiinta Mareykanka ayaa waxa ay sheegeen in dowladda Mareykanka ay sii wadi doonto gargaarka ay siiso ciidamada gaarka ah ee Soomaaliya, kuwaa oo ay tababar iyo weliba kormeero ay ku sameeyaan ciidamo Mareykan ah. Cabdulqaadir Cumar Cabdulle Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Somali Cable TV.
Warbixinta warkaasi ayaa ugu dambeysay warkii telefishinka Somali Cable oo xilligan idinka imanaya stuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxay idila socoteynaya anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Tan inta ku kulmayno warka warka xiga, waa anigii guud ahaanba howlwadanada igala qaybgalay jebinta iyo diyaarinta warka oo dhammaantii anagoo isku duwan idinkaga tegaynaa. Sidaas asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.